Wax aa sheegno ma leh, wax aa sheegno aa haayo ani maba lehba. Chelsea saan may horyaal ku tartamay? Saddex difaaci waxay kusoo gadatay 250 milyan miya? Saddex difaac, miday Cucurella may dhahayeen, Fofana miday dhahaan, Koulibaly. Waxaa xamaaliya loogu talagalay, inay xamaalinimaa loogu talagalay. Weerar dhan maba lagu tashanba, weerar dhan. Hadda Chelsea nooma haysato. Sterling maalin dhood laba gool u dhaliyay, goola laga daba keenay. Maanta gooloo bilaabay, labaa loogu bedelay. Chelsea waxa waaye heestii oo Khadra Daahir, alaabtii maxaa la dhahay, cudurka kaa gala fardaha mu ahay, haddii lagu gubo dameer dawadii lama gaarin. Chelsea noobay ladahay, markaasay gadaal waxay gelinay 300. Ninkii Chelsea gata haddana nin basket yaqaan waayo, isboortiga shuqul ma ku lahan, banooni shuqul ma ku laha. Waaba yaabanayba ninkaan Chelsea gatay. Ninkii hore Ruushka u roonay kaasaa wuxuu isku qurqurxu jiray. Hadda Chelsea waxaa leeyahay Mosow noobaha ka dhigtaan. Wax kalaa leeyahay maamulaha faahiye, noobaha ka dhigtaan, noobaha istaajistaan, asaga u dhamaystiray. Hadda Aubameyang rabaan Allah haddii iska gaari maalmaha soo socdo. Chelsea waxay la Everton lamid noqonay, Everton hoosay aaday. Meeshan waxaa loo baahan yahay in la fikero. Arsenal waa aragtay halkee la adihin difaac, Ben White iyo Gabriel iyo baalka ishak Tierney iyo Jabaneska iyo balaaya la keenay. Saas ayadoo ah waxaa la keenay Zinchenko. Halkee leedahay Nobe? Waxaa la keenay ninkii lahay Gabriel Jesus. Halkee leedahay dhexda? Tielemans yaa la raadaa. Arsenal camar inaa u fikirtiin. Yaa nii diiday? Yaa nii diiday? Ree Hotel Saxafi adinka dhan waa sheegay kooxda maalinka la gadaayay. Ninka Hotel Saxafi ninka lahay wuu gada karay Chelsea, caadi uu gada karay. Koox xunuu tacbaan ay ahayd, Romankaa nagu dhisay, heerkaanay gaartay. Maantay meesha ka soo laabatay, kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Chelseada hore u laabatay waagi Andre Flo u dheelaayeen iyo Bugaarda mid lahay iyo Babayaara iyo xilligaas Dikoy Holandeeski boorteeriga bidaarta lahay, kuwaasay u laabatay hadda Chelsea. Chelseada maantay Chelsea la fiirsado laga sheekeey maahan. Baliil iyo waxaa leeyahay kooxdan ka taga, Arsenal kusoo biira. Liicata waxaa leeyahay adaaba miisaankaada khafiif yahay, walaalkay aad tahay, meesha ha ku dhiman, Arsenal iska soo gal ama City gal.
Xasan Bokh.
Nimanka xisaabtamaya, Xasboq kii Hargeysa joogaa, Xasboq, Xasboq waxba ma ogo, ma hal xaba ogaa mala iga dhaaf. Xasboqow, Chelsea nooba adi u noqo, adi u noqo, wax kale maahan, adi u noqo. Saaxiibka Muusa video iga duubaayo. Wax aa sheegaa laahay, wax aa ka hadlo horyaal dhan oo loo tartamayo inay Chelsea maanta leedahay toddoba dhibcood miya? Leeds daraa dishay, maku waana qaadanaysiin. War maxaa nigula dilay? Halkee la adiin? Nooba ma haysatiin, dhalis ma haysatiin, xataa ma isdhehaysiin miya?
Lukaku waa dhamay.
Hababababa, Lukaku yaa nii fiicnay. Lukaku haddaa haysa leedeen, Sterling keeni leedeen, waa isku qurqurxoonaa lehed, waa caadi isku noqo lehed, hoosha dhan waa isku tootoosi lehed. Laakiin meeshaan waxay soo jeedeen Koulibaly oo ah 300 oo kg waay. Xasankan Cabdixawaal uu soo lifacaya 300 oo kg waay. Difaac Koulibaly ka dhigateen. Waxa hadda maanta James ka maqnaaba, markaas waa Thiago Silva. Horta odaygaas waxaa mudan yahay in 3 sano kale loogu sii daro. Asagaa darta Chelsea saddex hal iyo waa looga badi karaa afar. Asagaa goolasha badbaadiyey, laba gool camal oo badbaadiyey. Reer Hotel Saxafi gadaashiina holof holof waaye. Laba ciyaara shan gool niga dhaliyey. Maalin dhood Everton, Leicester waa ka badisay, waa niga dhalisay. Mar meel Everton oo jilicsan bis ka Everton oo jaban bis aa ka badiseen. Warnimayo xisaabtama. Ma kuwa Soomaaliya jooga xataa intay mudaharaad sameeyaan, Ingiriiska maxaa lagu dhaha mudaharaad? Protest maa lahaa, iga sax Ingiriiskano. Waa mudaharaadeen intay dhahan, waxa wacdiin ninka iskale Chelsea waa xataa waxay dhahdeen no san ma ahan right, ma ahan change samay dhahan, waa we need striker number 9 u sheega. Wax aa ogtihiin ma leh. Meeshan waxaa lagu dheelaa khibrad, waxaa lagu dheelaa kooxda ishaag. Aniga labada isbuuca laba naadi waa ka shakisnaaba, United oo baxaysa Leicester iyo Chelsea oo baxaysa Southampton, labadaas waa ka shakisnaa. Chelsea san iyo barejo ka filay. Manchester Unitedna habeenka Khamiista dheelaya, ayadana saas isi ka daranaa ka filaa, ama in laga badiyo ama inay barejo. Maba badi karaan, saddex ciyaar ma badi karaanba, waa mamnuuc. Labada naadi waa jabeen, waa se u jabeen. Waxa waaye Leicester u baxay, Leicester Brian waa ka wararsaneed, laakiin ma ka badi karaan, saddex ciyaar ma badi karaan. Nimankaa reer Hotel Saxafiyana xaalkooda cirkuu ku jira, cirka cirka. Aniga xataa uma dheelay hadda, ma rabi Chelsea u dheel hadii lama rabi Chelsea u dheel, ma rabi. Nooba ka dhigta dhacatoosheere, Catoosh Yare hore istaajista. Lambar 9 maba haysiin be, lambar 9 la'aanaa tihiin. Lambar 9 Sterling wuu shaqeynaa, Sterling waa dadaala.
Dhexda haddana dhexdii kaantaa ka maqan, markaas mid lafta jag la iisa lafta jag war kuule baali waxaan xamaali korkoleela maa la korkoleela.
Timaa badan.
Timaha badan waxaa malaysaa kuwa hindida singa singa. Reatal saxafi sanadkaa tartan kuma jirtiin, bye bye.